Sida xisbiyada 22-ka ahi waa inta meesha ku qoran oo laydin qaybiyey. Dabcan waxaa muhiimka inta qoran, inta kale waa un de inaan ayidno in war qoraalkaas 22-ka xisbi ka soo baxay baanu hadlaynaa. Waa dhab, ummadda Soomaaliyeed aad bay runtii uga niyad jabtay waxa ay ku kacayso dowladda Kenya oo aan dhinacna u dhaafin ummadda Soomaalida, hadday badda eritaa ku haysata, hadday xoolihii xayawaankii dadka Soomaalida dhaqanayeen diyaarado hore ku garaacayaan, hadday isgaarsiinta Soomaalida garaacayaan, haddii xuduud dhuleedka ay tahay isku dayayaan inay derbi ku wareegsadaan, hadday haddana diblomaasiyaddii tahay ay safaratiga ay khatar geliyeen oo si jees jeesa wixii dhacay 12-ka Oktoobar, weliba maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo maalinta calanka ah, in mas-uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimaha ay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid a Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahay af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, anuu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay, ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madooba ma aqbalayso, iyo caddaan xataa hadduu soo noqdo. Marka Mister Aadan waxaan leeyahay Kenyanimadaadaad ku fantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka ka mida waa difaacayaan, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoora u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii la iska alli waayo oo hadda las Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay cidda welwelka qabtaa inaanay Soomaali ahayn. Marka intaasun baan aan ku saabsanayd arrinkaynu, mana aha mid istaagi doono inta cid damac guracan ay qarannimada Soomaaliya la damacsan tahay, ama Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Soomaalidu waxa ayada ka dhex jiraa ayaday ka dhex jiraan, waana waxay ka heshii karto iska minor ah. Laakiin qarannimadu 22 xisbi mucaaradaa nahay oon dowladda ku fikirahayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortanna ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariiste raalli ka noqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada u gaar ah. Wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan nooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan, keedii bay difaaci leedahay oo gudaheedii baa lagu haystaa. Marka Hanoo dayso dalkeena. Waa intaas fariintaan u dirayno, waana arrin aanan ku kala qaybsanaan doonin, ummadda Soomaalida aanay ku kala qaybsanaan doonin meel kastoo joogto.